Maalintii aan soo galay horta dhiid aan dhiiday maalintaas igu dambeysay.
Waa tahay.
Oo mukayifku waa online. Waxaa kaloo online ah raashinkiina waa online oo nooc walba ah markaas adigu aad u baahan tahay. Biyaha aad ku weys qaadanaysa ama aad ku qubaysanaysana biyaha caafiga waa ka sarreeyaan.
Waa tahay.
Masha Allah.
Waa adoo cibaadaysanaya, raaxayso.
Aad iyo aad.
Waxaan ku sugannahay masaajidka Cali Jimcaale oo ka mid ah masaajidada waaweyn ee dalka. 10kii ugu dambeeyey bisha barakeysa ee Ramadaan masaajidkan waxaa ku sugnaa dad ku ictikaafayey kadib markii masaajidka uu soo kordhiyey adeeg loogu khidmaynayo dadka doonaya inay ictikaafaan islamarkaana ay cibaadaystaan. Cumar Bile oo ka mid ah dadka masaajidka ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay ee ictikaafayey ayaanu kula kulannay kulan afur wadareeda oo ay maamulka masaajidka u sameeyeen dadkii masaajidka ku ictikaafayey. Cumar Bile, kusoo dhow Somali Cable. Bal noo waran, waa sidee xaalka masaajidka 10 maalmo, 8, 7 maalmood camal ku sugnayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa Somali Cable, waana soo dhaweynayaa, waana aad baan ugu faraxsanahay inay nagala qayb galaan maanta iftaarkan jamaaciga ah oo uu sameynayo masaajidka Cali Jaamac Cali Jimcaale. Leehu aad iyo aad masaajidka service badan ayay noo qabteen oo aan weli hore loo arkin. Maasha Allah, waa uga mahad celinaynaa reer Cali Jimcaale iyo shiikha ugu weyn Axmed Nuur Cali Jimcaale waa uga mahad celinaynaa. Iyo masaajidka haddii la yidhahdo nadaafadda, haddii la yidhaahdo serviceka caafimaadka, haddii la yidhaahdo maxaan ku dhihi lahay sida maaragtay cunooyinka, haddii la yidhahdo jiifka, haddii la yidhahdo sukuuradka, masaajidka uu dhammaystiran yahay. Waxaad moodaa in maaragtay aad joogtoba meel aad u malaysa in la diyaariyeyba oo laga fekeray sanado badan aad u malaysa. Masaajidka niyahow, haddii aan idiin warramo Somali Cable, wax kasta oo qof bini aadan ah uu uga baahnay oo service ah oo ku saabsan ictikaafka iyo xaaladihiisa aad bay ugu dadaaleen.
Meeqa maalmood ku suganta adigu hadda masaajidka?
Wallaahi ilaa maanta ilaa 7 noo tahay, 10kii dambaan soo galay. Marka aad baan ugu soo dhaweynaya.
Waxaad noo warantaa process nooca ayaad martay markaad masaajidka soo gelaysay oo lagu diiwaan gelinayo?
Masaajidku processka la maro waxaa waaye qofkii marka u hore waxaa la rabaa inuu caafimaadkiisa la yimaado, warqaddii caafimaadka ahay inuu la yimaado. Haddii aan la aqoonin, qof yaqaano oo qofkan sheegaya dhahay inuu qofkan waa aqaanaa. Midda kale inuu yani aqoonsi iyo haddii wax uu wato sawiradiisa. Kolley dadkii la keena waa dad lasoo hubiyey caafimaadkooda, oo qofka maanta kula dhinacaaga seexanayo waa qof caafimaadkiisa lasoo marsiiyey.
Marka sidee ma jiifka oo kale hadda soo hadal qaaday, masaajidka dhexdiisa la seexanayaa, meeshii musalla lagu dukanayo mise?
Meel qayb hoose oo masaajidka ugu hooseyso loogu talagalay jiifka oo roog fiican oo qurux badan yaaliin.
Marka mujaadarayaal iyo qalab baa yaal mise?
Wallaahi dadku qofkii rabana wuu keensanayay, laakiin maadaama cibaado loo imaaday, waxaan is leeyahay qofku waa inuu cibaadada inta badan uu soo jeedaa. Wuxuu hurdayay waa iska 3 saac iyo 4 saac wax lamid ah. Marka taasna wax dhibaata mana, roog qurux badan ayaa yaallo, ayagoo joodari u dhigmaba.
Cumar, adigu ma reer Muqdisho tahay mise?
Anigu reer Muqdisho ahay, waana markii ugu horreysay aan ku ictikaafo masaajidkan Aljimcaale, waana aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
7 maalmood Way badan tahay dabcan. Bal maxaa iska bedelay noloshaadii iyo qalbigaaga, maxaa iska bedelay?
Alxamdulilah niyo, maasha Allah. Meesha waxa waaye mar aad Qur'aan akhrisanayso, mar aad adkaar akhrinayso, mar aad Ilaahay baryayso, mar aad sujuud ku jirto. Niyahu maasha Allah, waa xaqiiq waa in iimaanku uu ku siyaadayo meelaha Ilaahay, maaragtay guryaha Ilaahay iimaanku inuu ku siyaadayo waa xaqiiqo. Wax badanaad dareemaysaa. Mararka qaar waxaad is leedahay xataa noloshan adduunyada niyahu amaba tan leba ay ka khayr badan tahay, ka qurux badan tahay.
Nin Dhallinyarana waa taho, shahawaadkii duniduna ay la xiriiraan.
Aad iyo
Sidaad caqabadihii aad la kulmi kartid sidee u challenge garaysa?
Niyahow, taas waxay umaadaba markii maanta oo dhan la sooman yahay. Dadka aanan yani dadka doobabka ah oon reerka lahayn waxaa lagu amrayba inay soomaan si ay shahwada uga go'do. Marka shahwo ma jirtaba meeshan, waxaa loo sii jeedaa jiha, waxaa loo jeedaa xag Alla ah oo in lala kulma habeenkii Laylatul Qadarka ahay lala kulmo.
Waa tahay.
Waxa loo kala cararay waxaa waaye habeenkii u dhigmay 1000 bilood oo 83 sano iyo maaziyaada ahay ayaa loo tartamaya.
Shaqooyinkii ka waran?
Dhammaan Shaqooyinkii waa lasoo wada xiray, waa laga soo tegey, bal weliba waxay ku jireen maalmihii ugu yani dhaqaalaha badnaay. Ilahay dartiisa laga soo tegey.
Waa tahay. Dad badan waxay leeyihiin qofka masaajidkan imaanaya wuxuu heli karay inuu ku ictikaafo masaajidka gurigiisa u dhow oo uu faamilkiisa iyo qoyskiisana ka warqabo, laakiin inuu soo go'doomo marka qaar waxay keeni kartaa in dayacaad.
Niyahu masaajidka imaanshihiisa masaajid kale wuxuu ugu duwan yahay kuu sheegaya, wuxuu ugu duwan yahay horta servicekiisa masaajida kale lagama helo. Meeshaan maalintii aan soo galay horta dhiid aan dhiiday maalintaas igu dambeysay.
Waa tahay.
Oo mukayifku waa online. Waxaa kaloo online ah raashinkiina waa online oo nooc walba ah markaas adigu aad u baahan tahay. Waxaa kaloo online ah in yani hantidaada meel alle meeshaas aad dhigta qofna taaba karin, oo yani security aad u adag ayaa masaajidka joogo, oo meeshii aad uga tagto alaabtaada waad ugu imaanaysaa. Macnaha masaajidka waxyaalaha uu leeyahay. Haddana waxaan aad ugu bogay masaajidku laba shay oo nadaafaddu kow ka tahay, labana.
Biyaha aad ku weys qaadanaysa ama aad ku qubaysanaysana biyaha caafiga waa ka sarreeyaan.
Waa tahay, waa adoo cibaadaysanaya, raaxayso.
Aad iyo aad, aad iyo Shukran, soo dhawaada.
Aad umaastaa Cumar.
Shukran, jazaakum Allah khayr.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.